Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse iyo agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe oo isgacan qaaday, maxay isku qabteen? Maxay tahay sababta Sanbaloolshe iyo Xamse dagaalkooda xilligan kusoo aadiyey iyo halka ay isku dagaaleen ayaan warbixinteena kusoo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xaaladiisa laga dayrinayo, doorasho deg deg oo dalka Itoobiya laga qaban doono iyo xaalad culus oo ka taagan dalka Itoobiya iyo Mareykanka oo war cusub soo saaray ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Laagsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aad nasisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqon saaxiibadeena wanaagsan. Mahadsanid. Waa Khamiis 11-ka bisha Julaay sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xiisad culus ayaa ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda NISA, markaasi waa Sanbaloolshe. Dagaal culus ayaa isgacanqaada ayaa dhex maray labadan mas-uul xilli ay markaasi ku sugnaayeen dalkaasi Ciraaq. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday dalka Ciraaq, isla markaasina dhex martay safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA uu qeyb ka ahaa. Hadallo culculus ayay isdhaafsadeen ilaa ay mar dambo isku gacan qaadi gaareen. Dagaalkan culus ee labadan dhinac ayaa ka dhashay hadallo argagax leh oo ay isdhaafsadeen labadan dhinac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa oraah culus ku yiri agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe oo isagana markaa kasoo jeeda beesha Xawaadle, hadal yaqaana ah, ayaa gantaal culus ku riday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ilaa mar dambe ay soo kala dhexgaleen ilaalada labada dhinac oo ay halkaasi ka kala kaxeeyeen xilli ay marti ku ahaayeen dalka Ciraaq. Safar shaqo ayay halkaasi ku gaareen oo ay shirar la qaadanayeen dhinacyo oo ay markaa halkaasi ayayna maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya ka wadeen, balse xilli habeen ah oo nasasho ayay isugu yimaadeen hotoolkooda, iyaga oo labada dhinacba isdhaafsanaya hadalla marka hore ku bilowday kaftan, isla mar ahaantaana mar dambe isku rogay hadalla argagax leh oo labada dhinac gaarsiiyey in midkood midka kaleba uu ka caroodo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marka hore ku bilaabay oo hadalka qaatay, isla markaana agaasimaha hay-adda NISA markaasi u sheegay in xaaladda xilligan Soomaaliya ay tahay ayna marayso meel argagax leh. Waxa uuna soo hadal qaaday arrinta dibdemiska. Waxa uuna sheegay in taliyaha ciidanka booliiska Sulub Axmed Firin uu markaasi sameynayo arrimo argagax leh, islamarkaana madaxweynaha uu ku fiirsanayo bulshada laga barakicinayo debdemiska waa aaga Saybiano. Balse agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu jawaabay: "Maad xilka siisaan Asad Diyaano, isaga ayaa ka mudan kana aqoon badan," ayuu yiri agaasimaha hay-adda NISA. Balse arrintaasi waxaa aada uga carooday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo markaasi ugu jawaabay Sanbaloolshe: "Maad kaaga siisid?" Balse Sanbaloolshe ayaa mar kale ra-iisul wasaaraha ugu soo celiyay hadal kulul, kuna yiri: "Kaaga ama kursigaaga ayaaba loo yaabaa in aadan dhammaysan bilaha soo aadan." Arrintaasi aad ayuu uga carooday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa hadalka u soo raaciyay: "Axmed Madoobe ayaad keeni la'dahay oo Deni ayaa kasii fog dowladda. Ma waxaad rabtay in kursiga booliska iyo sidoo kale kursiga ra-iisul wasaarenimo inaad isaga raaxaysato adoo labadii daaroodba keeni la?" Waana arrin kale oo sii kululaysa xiisadda ilaa mar dambe ay soo kala dhex galeen ilaalada labada dhinac oo sida gaarka ah markaasi labadan dhinac u ilaalinaysa. Waana sheeko argagax leh oo xilligan laga soo tabinayo gudaha dalka Ciraaq oo ay labadan mas-uulba ku wada sugan yihiin, martina ay ku yihiin, iyaga oo markaasi halkaa u aaday shirar xasaasi oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Waana arrin kale oo halis ah in ma xilligan ay isqabsanayaan madaxdii ugu sarreysay dalka, iyagoo markaas isdhaafsanaya hadalla argagax leh, saameyn badanna ay ka dhalan karto. Labadan dhinac ayaa midkood midka kaleba waxa uu markaa doonayaa inuu diyaarad khaasa ku yimaado magaalada Muqdisho. La helay ayaa sheegaya in labada dhinac ay weli caro aada u weyn ka dhexayso, midkood midka kalena uu ku fikirayo inuu diyaarad gaara ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waan arki doonaa wax walba ee kasoo kordha. Mooshinno culus ayaa dul hoganaya magaalada Muqdisho, iyadoo warar kale ay sheegayaan in xildhibaanadii baarlamaanka ay kala dhuunteen oo baarlamaanka xilliganba uu faaruq yahay, kooramkiina uu buuxsami layahay. Labadii kulan ee lagu ballansanaa inay qabsoomaanna ay u baaqdeen bilaa kooram. Waxaana aada uga carooday arrintaasi Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo afka furtay xildhibaanadana ganaax kusoo rogay. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay qorsheynaysay in ay markaasi baarlamaanka dhex marsato qodobo kale oo xasaasi oo ku aadan arrimaha dastuurka, walow xildhibaanada ay ka cagajiidayaan maadaama ballamihii horey looga qaaday weli aanan loo fulin, oo mid lacageed iyo mid xil isugu jiro, madaxweynahana uu doonayay in uu sidaasi kusii dhaafsado qodobo kale oo xasaasi oo dastuurka ka mid a. Balse xildhibaanada ayaa arrintaasi ka cagajiidaya, wax soo xaadiray baarlamaankana ma jiro. Mooshinno culus oo ra-iisul wasaare Xamse looga soo horjeedana waa lagu karkarinaya magaalada Muqdisho. Xiisada guud ee Soomaaliya ayaa kacsan labadii maalin ee ugu dambeysay. Waan arki doonaa wax walba ee soo kordha. Dhinaca Itoobiya haddii aynu u tallaabno, xaaladda Abiy Axmed ayaa aada looga dayrinayaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowr sano ka hor u muuqday xidiga Geeska Afrika ayaa wajahaya cidlo iyo markaasi kelinimo siyaasadeed kadib isafgaradkii muranka dhaliyay ee 1dii January 2024 uu la galay maamulka iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Bilowgii xukunka Abiy Axmed 2018kii waxa uu u muuqday nin furfuraya nidaamka siyaasadeed ee Itoobiya, u janjeera dhanka dimuquraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, ninkan u heelan xoojinta iskaashiga Geeska Afrika, xalinta khilaafaadka kala dhexeeya Eritrea, Suudaan iyo Masar, waxaana la siiyey biladda nabadda ee Nobel Peace Prize. 5 sano kadib Itoobiya waxa ay gashay xaalad murugo leh oo mugdi ah, waxa ayna ku bilaabatay isqabqabsi kala dhexeeya dalalka jaarka la ah oo ay ugu horeeyaan Eritrea iyo Soomaaliya. Dhanka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda waxa uu xabsiga dhigay hogaamiyaashii qowmiyadaha kala duwan, gaar ahaan kuwii Oromada sida markaasi Jawar Maxamed iyo Lema Megersa oo mar dambe la sii daayay. Dagaalkii ugu weynaa ee kala dhexeeyay Geeska Afrika ayuu la galay qowmiyadda Tigree. 800,000 ayaa lagu qiyaasa dadka ku dhintay dagaalkaasi, waxaana dagaalo adag ay ka socdaan dhulalka qowmiyadaha Amxaarada, Canfarta, Oromada iyo Soomaalida. Itoobiyana waa dalka ay weli ka socdaan dagaalada ugu dhimashada badan Geeska Afrika. Toddobaadkii horena boqolaal arday ah oo markaasi qowmiyadda Amxaarada ayaa markaasi waxa ay dishay, kuwo kalena waa ay afduubatay. Xiriirkii Abiy Axmed uu la lahaa Eritrea ayaa meesha ugu hooseysay maraya. Dhanka kale, Abiy ayaa markaasi la jirsaday fallaagada Suudaan ee maleeshiyaadka Xamadiga ah, iskuna dayay in uu majara xaabiyo dowladda uu hogaaminayo Jenaraal Burhaan ee caalamku aqoonsan yahay. Xiriirka Masar ayaa isagana meeshii ugu hooseysay maraya, iyada oo colaadda labada dal ay weligeedba ahayd mid ku dhisan istaraatiijiyadda biyaha iyo saameynta labada dal ay ku yeelan karaan barbiyoodka islamarkaas ay sameysanayso Itoobiya. Soomaaliya oo muddo dheer u muuqatay dowlad burburtay iskana ilaalin jirtay ku milanka siyaasadaha gobolka ayaa si xoog leh u gashay loolan adag kadib markii uu Abiy Axmed ku dhiiraday damac uu ku doonayo in uu ku helo bad iyo beriba ay leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana si aanan gambasho lahayn u muujiyey mowqifka dowladdiisa, Itoobiyana ku tilmaamay cadowga Soomaaliya. Xilliganse Abiy Axmed waxa uu wajahayaa xaalad aada u cakiran, iyada oo Itoobiya ay gali doonto doorasho laga yaabo in Abiy Axmed uu ku baxo, waana arrin kale oo xilligan xasaasi. Xaaladiisana aad ayaa looga dayrinayaa toddobaadkii ugu dambeeyey, waxaana la sheegayaa in cisbitaal ama markaasi doctoor gaara uu xaaladiisa aada ula soconayo, maadaama uu ku furmay stress aada u badan. Dhowaanadanna uu hurdaba gama siinin, maadaama uu ka fikirayo xaaladaha iyo xiisadaha isdiidan ee ka soconaya geyiga Soomaalida iyo sidoo kale dhulka Itoobiya oo uu muran iyo dagaalo iyo colaado badanba ay ka taagan yihiin.